Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacdu. Muslim iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkoodba waxay ka wariyeen Abu Hureyre radia allahu canhu inuu Abu Hureyre yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitci leyli lmudlim, yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, camallada uga degdega fitnooyin iyo itixaamo iman doona oo dhici doona oo aad mooddo gobollada habeenkii madowgooda. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo bilaabay waxa uu yidhi, qofku wuxuu noqon doonaa mu'min subaxdii, wuxuu galabaysan doonaa isagoo gaal ah, haddana wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waaberiisan isagoo gaala. Maxay ku dhacday taasi? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yabiicu diinahu, diintiisii buu iibinayaa, bicaradin min addunyaa qaliil, in yaroo adduunyo ah dhaldhalaal u muuqday isagoo dhaafsanaya. Adduunyada culimmada waxay yidhaahdeen labaa loo kala qaadayaa: shaygaynu ku intifaacayno ee dheefta inoo leh iyo shayga ina dhibaya. Shayga dheefta inoo lihi waa wixii taacada Ilaahay inoo dhoweeye subxaanahu wa tacaala, oo waxaaba la wariyey in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin diifi ka muuqato oo su'aal rasuulku weydiiyey. Wuxuu rasuulku ku ilaahay wax maala ma ku siiyey? Wuxuu ku yidhi haa, wax fara badan, geel iyo aliyo lo'ba. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecelayay hadduu addoon u nicmeeyo raadkeedu inuu ka muuqdo, iyadoo Ilaahay uu kuu nicmeeyey inaanay diifi kaa muuqan buuba Ilaahay jecelyihi. Waata rasuulka laga wariyey mar kale sala allahu caleyh wasalam isagoo kibirka ka warramaya inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo qalbigiisa dhuudhicas wax laygo kibirkay ku jirto. Kadib saxaabi baa rasuulka weydiiye oo ku yidhi, mid annaga naga miday wuxuu jeceliyey maradiisu inay quruxsanaato, kabihiisuna ay qurux badnaadaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkibru bataru lxaqi wa kamtu nnaas. Kibirku ma aha qofkoo dhalaala ee waa xaqa oo la liido iyo dadka oo la xaqiro, waa labada arrimood. Adduunyada waxa dhaleecaysan wixii Ilaahay kaa fogeeyen kuu dhoweynin ee daacadiisa ku weydaariya. Waxay maanta u badantahay adduunyada dadku ay daba yaacayaan ee ay daba ordayaanna waxaan u dhoweynayn daacada Ilaahay, ilaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyada iyo waxa ku guda jiraaba way nacdala yihiin, wixii kuu dhoweeye daacada Ilaahay mooyaane. Wa caaliman aw mutacallima, qof cilmi baraya iyo qof baranaya mooye, inta ka soo hadhee dhex taallaa Ilaahay naxariistiisaa laga fogeeyo, asarka nacdashay ka dhalanaysaa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu xadiidka markay fasireen sida Sheekh Ibnu Baas iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen, waxaa loo jeedaa kufrigu qofku ku dhacayaa imaa kufrun asqar wa imaa kufrun akbar, ama gaalnimadii weyneyd buu ugu gudbayaa adduunyo jacayl, siduu adduunyo daba cararayo oo daacadii buu kaga tegaya, hadday tay salaad, hadday tay cilmiga barashadiisii, ilaa aakhirka diintaba uu saa kaga baxo. Amaba iyadoo oo wadaadu ahaabuu ku dhacayaa macsiyo, oo dee macsiyo kasta waa kufru nicma, oo taasuu ku dhacaya. Oo waxaa laga yaabaa isagoo dadka waaninayey oo diin sheegayey oo dadku adduunyada inay ka zaahidaan oo aakhiro aanay kaga degsoomin dadka farayey, ayay adduunya u muuqanaysaa, dabeeta wuu bidhaansanayaa, wuu dabagelaya, waa daba cararayaa. Maalinba siduu in yar uga qaadanaya adduunyadii ayuu hadhow diintii ka xubsiibanayaa, barashadeedii iyo ku dhaqankeedii, ku camalfalkeedii iyo ku baaqideedii intaba, ilaa isagii u noqdo diintuu ku baaqayay mid cadow ku ah, dadkii ahlulxaq ahaa ee macooda uu ahaa mid cadow ku ah oo iyaga raba inuu la dagaalamo oo lugta uu qabto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu dhaleeceeyey axaadiista faraha badan leh, aayadduna ay dhaleeceeyeen waxay tahay afcaasha inaga dhacaysa, waa ficiladeenna weeyi. Inuu qofku gaadhi wanaagsan wato, maro qurux badanuu xidhaa maaha mid dhaleecaysan.
Waxa dhaleecaysan ficilka qofka ka dhacaya oo ah waxyaabahay sababayso dadka inuu xaqiro, uu liido, daacadii Ilaahay inuu kaga tago, weydaariso adduunyadu, qaraabadiisa inuu xidhiidhin waayo oo maalkiisu uu noqdo mid qaraabo xidhiidh iski dhaafiya oo seejiya. Sida awgeed baa xaafidka ahda Ibnu Rajab Alxambali raximahullah waxa uu qoray kitaab la yidhahdo Jaamicu Alculuumi Walxikam, oo uu ku sharaxayo kitaabka barakada badan Nawawi Arbiciinka la yidhahdo, isagoo ku siyaadiyey 8 xadiis. Kitaabka markuu sharaxayo xadiidka rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam, "Izhad fi dunya yuxibuka Allah," wuxuu yidhi: "Waclam ana dama alwaarida fi lkitaabi wasunnati lidunya laysa huwa raajican ilaa makaaniha aladii huwa alardu." Adduunyada la dhaleecaynaya maaha, buu yidhi, dhulka, dhulkaasoo Ilaahay uga dhigay bani aadamku miday degaan ay ku xasilaan, walaa ilaa maa awdacahu fiiha min aljibaali waalbixaari waalanhaar. Ilaahay wuxuu dhex dhigay dhulka oo buuro iyo webiyo iyo dhir ahna Ilaahay subxaana wa tacala ma dhaleecaynayo. Ilaa an qaal: "Wa inama adamu raajican ilaa afcaali bani aadama." Dhaleecaynta waxaa loo celinayaa ficilka bani aadamka ka dhacaya ee ka imanaya iyaga, waxa iyagu adduunyada ku samaynayaan. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam afar su'aalood qofka ilaa afartaa uu ka jawaabo inaan Ilaahay laga hor dhaqaajinayn maalinta qiyaame. Afartaa hadduu ka jawaabo wuu dhaqaaqiyo jannuu geli, hadduu afartaa ku margadana cadaab iyo ciqaab baa isu yaalla. Waxau rasuulku yuhi sala Allahu aleyh wasalam: "Walaa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin." Ilaahay kama hor dhaqaaqayaan laba gommadood ilaa afar su'aalooday ka jawaabaan, bimacnaa qofkay ku yaalleen baa loo jeedaa. Kow, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii wuxuu ku mariyey, dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey, waa wakhtigii oo dhan, sannada dheh, saacada dheh. Wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmigii Ilaahay uu baray, haba yaraada hase weynaadee, muxuu kaga camal falay, waa la weydiinayaa. Su-aasha ugu dambaysa labaa loo qeybiye, laba faraar bay yeelatay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu. Xoolihii waxaa la weydiinayaa halkay kaa soo galeen. Wa fiima anfaqahu, halkeed ku bixisay. Addoonkii waxaa laga yaabaa inuu ku jawaabo jawaab saxa xagga hore, qaybta hore: Ilaahayow, xalaal bay igu soo galeen xoolahaygu, waan dhididay. Waxaa lagu weydiinayaa wa fiima anfaqah, halkeed ku bixisay kaaga bixin xoolihii. Shilin shilin baa lagaaga xisaabinayaa, shan shan boqol. Maalintii aad noqotay qof wax kala saaraya, xalaal iyo xaaraan kala garanaya, qaan gaadhay oo shay ku waajibay shayna ka xarinmay, ilaa maalintaad geeriyoonayso 500oo kastoo kusoo gashaa lagu weydiinaya. Yaa ku weydiinaya? Waa Ilaahay adiga ku lahaa xoolahana lahaa. Aadama maanta hadduu ku weydiiyo waxaad odhanaysaa maxaa kaa galay, laakiin Ilaahay ma odhan kartid, isagaa kule xoolahaagana leh. Shan shan boqol baa lagaaga xisaabinaya, shan shan boqol. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maalkooda xaaraan inaanay ku bixin, oy kala han weynaadaan naftooda inay xaaraan ku bixiyaan, ama jaad ama sigaar ama khamri ama wax la mida. Se marka cid martiya ay dul timaado, kusoo dul dhacdo, xaaraan iyo xalaalba xoolihiisa inuu ku siiyo. Inuu kulaabaa laga yaabaa xil baanu isku leenay, inuu jaad u qaadaa laga yaabaa ama sigaar ama daroogo kaloo xaaraan ah. Waa lagu weydiin, ama xil isku lahaada ama ha isku lahaanina oo xoolahanaa lagu weydiinayaa. Shantii boqoleed bixisay waad ka murugoonaysaa xaaraan hadday gashay, hadday xalaal gashayna waad liibaan. Maanta waxaa laga yaabaa saaka subaxdii aad waa beriisatay ilaa duhurka hadda xoolihii ku soo galay ama wixii aad bixisay inaanaad haddaad buugii qalin qaadato wada xasuusanin, laakiin 15 maalintaad gaadhay ilaa maalintaad geeriyoonaysay xoolihii ku soo galoo dhan waa lagu wada xasuusinaya. Halkanay ku wada yaallaan kulligood, ilaa qaarkood xoolahooda lagu cadaabayo, xoolahooda laftooda ayaa cadaab looga dhigaya. Kuwa Ilaahay maal uu soo geliyey sakagoys ah, sakagoyskuna waa 85 garaam inay gaadhaan xoolahaagu oo dahaba, kumanaan dollar, 3000 iyo wixii la mida. Haddii sanad uu ku soo wareego sakada ka gudan weydo, xadiidka Muslim warinaya wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qof lacag Ilaahay uu siiyey iyo dahab ma jiro xaqa aan ka gudan ilaa waxaa looga dhigaa safeexado naara, daasado naara laga dhigaa xoolihiisii. Waxaa lagu kaawiyadeeyaa dhabanadiisa iyo barbaradiisa lagu kaawiyadeeyaa. Culimmadu waxay dhahdeen wejigii iyo barbarada maxaa looga kaawiyadeeyey? Dhabarka waxaa looga kaawiyadeeyey bay dhahdeen, haddii qofkii sakada qaadina miskiinku u yimaado, marka hore wejiguu dadbaya, haddii uu sii wado barbar buu jeesanayaa, haddii uu sii wado uu ka sii wada jeesanayaa. Markaasaa intii uu ficilka ku sameeyey, aljazaau min jinsi alcamal, kulli waa laga cadaabay.
Waa intee in leeg inta la cadaabaya? Ma 5 cishaa, ma 10 cishaa? Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Xoolihiisa waxaa lagu cadaabayaa maalin dherarkeeda uu leegyahay 50,000 oo sannadood. Ilahay baan ka magan laha subxaana wa tacaala. Kolle waan yar dheer, iga raalli ahaada. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.